Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Waxaanan la qaybsanaynaa xanuunka iyo weliba geerida ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo la xaqiijiyey inuu isbitaal ku yaala dalka Qatar ee Dooxa uu ku geeriyooday. Sidoo kale xanuunka si gaara ula qaybsanaynaa faamilkii ama qowskii iyo eheladii iyo qaraabadii, saaxiibadii uu aadka ugu dhowaa injineerka, inagoon uga tacsiyeynayno caruurtii iyo xaaskii uu ka tagay, dhammaan eheladiisa. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'aqatulmowt, naf walba maalin ayay go-aysaa oo maalinteeda ma dhaafayso. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan dhowr nuqul oo aada u muhiima isdul taagno. Xilli aan howlaheena caadiga maalmeedkaas isaga jirno ayaana soo gaaray nuqul ka mid ah geerida gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Xilligaas waxaan isku xilqaabnay annagoo bahda Ogaal Media inaan dhowr qayba isku qaybino oo aan ogaano xaqiiqada iyo geerida injineerka inay tahay mid dhab ah. Waxaan xiriir badan la sameynay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba dad aada ugu dhowaa guddoomiyaha, kuwaasi oo aan jeclaysanay in ay xogta rasmiga ama dhabta ah ay nala wadaagaan. Intaa ka bacdi waxaan isku daynay inaan la xiriirno qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmo. Dhammaantoodba xilligaasi way inoo suurtoobi weysa inaan khadka taleefonka ku helno oo ay naga siiyaan wax warbixin oo ku saabsan geerida guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inay jirtay in kale. Waxaan markiiba helnay, nasiib wanaag, wasiirad Khadiija, wasiiradda isboortiga dhalinyarada. Waxay noo xaqiijisay geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxayna noo sheegtay weliba in saakay ay taleefon kula hadashay oo weliba injineerka uu aada u fiicnaa, oo ayada laftirkeeda taleefon kula hadashay, uuna caafimaad qabay, dhowaanna ay booqatay. Intaa ka bacdi waxaan isku daynay inaan arrintaasi wax badan aan ka ogaano oo xaaladiisa ugu dambeysay iyo weliba dadkii la jooga isbitaalka iyo qof kaloo kaga dhow ama xilligaan isbitaalka kula sugan inaan la xiriirno. Way noo suurtoobi weysay inaan caruurtiisii iyo weliba dad ehelkiisa iyo weliba safiirka ama qonsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar inaan xiriir la sameyno si uu inoogu caddeeyo wax rasmiga ay ka jira geeridiisa iyo weliba sababtaanay xilliga kusoo beegtay, maadaama sida la sheegay injineerka saacadihii u dambeeyay xaalkiisa aada u fiicnaayeen. Wasiiradda oo aan mar kale ku laabanay waxaan weydiisanay inay noo sheegto in haba yaraatee ay jiri karto in qof aan xiriir la sameyno isbitaalka kula sugan xilligaani ama meydkii la jooga injineerka ama saacadihii u dambeeyay la joogay, si aan xaqiijin badan uga helno. Intaa ka bacdi way inoo suurtoobi weysay inaan xiriir dheer lasii sameyno ama koolka nagu sii dheeraado wasiiradda, maadaama aada u mashquulsanayd. Laakiin saacado kadib waxa ay warbaahinta Muqdisho kula hadashay wasiiradda, iyadoona ka dacsiyeynaysa geerida ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxayna ku soo celcelisay oo ay warbaahintii mar kale u sheegtay in injineerka ay ayada taleefon saaka kula hadasho, weliba aada u caafimaad qabay. Arrintaasina waxay ahayd arrin shaki badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, arrin annaka ahaan shaki badan noogu abuurtay. Waxayna tani sababi kartaa in wax badan oo ka mid ah wararka sheegaya in Qatar ay qayb ka tahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ay weliba kaalin mugle ka qaadato qarxyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa xasuusin mudan oo aan rabnaa inaan idin xasuusino in dhowaan ay jireen, markii dhaawaca la qaadayay injineerka, warar sheegaya in loo qaadayo Dooxa Qatar, iyadoona aan ognahay in hore dhaawacyaday ama qaraxyada dadka ku waxyeeloobay mas-uuliyiinta dowladda iyo dhaawacyada ama xanuunada gudaha dalka wax looga qabo waayey la geen jiray dalka Turkiga. Ilaa hadda waxaan la ogeyn sababta sida deg deg ah loogu transfer gareeyay ama loogu wareejiyey dhaawac Injineer Yariisow dalka Qatar, iyadoo aan ogsoonahay in halka dhaawac uu kasoo gaaray markii hore ahayd qarax ay kasoo shaqeeyeen dad fara badan, qarax ahaa mid mas-uuliyadiisa ilaa ay hadda aysan dowladda cidna madaxa is u saarin, cidna xil aysan ku weynin, iyadoo aan mar kale dadka xasuusinayno in qaraxii uu ku dhaawacmay ama ku waxyeeloobay gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ay guddoomiyaal degmana naftooda ku waayeen, shakhsiyaad kalena ay ku baxeen, u ahaa mid ilaa ay hadda aanan wax xog ah.
Oo xaqiiqo ah aan laga haynin cidda ka dambeysay iyo cidda sida dhabta ah gacanta uga geysatay, walow Al-Shabaab ay sheegteen in qaraxaasi iyaga ay soo mareegeen aan ula dan lahaayeen danjiraha Qaramada Midoobeed ee Soomaaliya u fadhiya ama United Nationka danjiraha ee Soomaaliya u fadhiya. Arrintaasi kabacdi waxaa jirta in baaritaano ay wadeen laamaha ammaanka. Ma jirto wax caddeyn ah ama wax warbixin ah oo ku saabsan haba yaraatee qaraxaasi sida uu dhacay waxa uu ahaa. Waxa ilaa hadda dadka isweydiinayaan, qaraxaani ma wuxuu ahaa mid lagu xiray xarunta shirka ee maamulka gobolka Banaadir, oo la ogsoon yahay inay tahay goobta labaad ee ugu ammaanka badan guud ahaan Soomaaliya marka lasoo hadal qaado? Marka laga reebo Villa Soomaaliya, waa xarunta labaad ee ugu ammaanka badan, ugu baarista badan, ugu sukuuradka adag. Intaa kabacdi waxaa ilaa haddeertaa shaki ka jiraa qarax inuu ahaa nooc meesha lagu rakibay iyo inuu ahaa nooc lasoo geliyo qof ismidaamiyey, iyo sidoo kale inuu ahaa qaraxa mid ku xirnaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi fadhisay. Waxaa jira warar badan oo isoo taraya oo sheegaya in xataa laga cabsi qabo ama laga shaki qabo in mas-uuliyiin dowladda u shaqaynaysay qaarkood soo miidaamiyeen, ay qaraxas ku soo xireen, kadibna shirka ay soo dhex fadhiisteen. Maadaama laamihii ammaanka iyo weliba hogaankii dalka sida madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare Khayre, Xasan Cali Khayre, aysan jirin haba yaraatee wax war ah ama wax ay ka hadleen qaraxaas oo ku saabsan. Ma jirto siyaasi, mas-uul ama shakhsi xilkiisa ku waayey. Ma jirto wasiirka amniga oo arrintaasi looga wacay kala fadhiga baarlamaanka oo wax laga weydiiyey, waayo meesha la galay waa xarun dhan oo dowladda, waa halkii Muqdisho laga maamulayay. Haddii mar xaruntii gobolka Banaadir la weeraray ama qarax lagu dhex xiray ama qof isqarxiye oo gudaha u galay, taa macnaheedu waxay tahay in ay tahay arrin aan sahlanayn oo aan la dhayalsan karin. Kale waxaa xusud mudan oo rabnaa inaadan xasuusino in wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka uu daabacay in Qatar ay lug ku lahayd qaraxii ka dhacay Boosaaso, weliba halkaasi ay tagtay dowladda Qatar iyadoona ka qaybgalaysa shirar halkaasi ka dhacaya. Arrintaas weydiinta badan waxay tahay, wargeys caan ah oo dunida laga yaqaano ayaa daabacay, boggiisa horena kusoo daabacay in dalka Qatar uu lug ku leeyahay, qaybna ka yahay qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya. Sidaa la adligeed waxaa jirta warar isla xiriirinaya ee sheegaya in qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir ay mas-uul ka ahayd ama lug ay ku lahayd dowladda Qatar, iyadoo aysan jirin wax caddeyn oo hadda ilaa iminka lagu caddeynayo. Laakiin dad aan si hoose ula hadalnay, xiriir badan aan la sameynay, waxay noo sheegeen in tuhun uu jiro, baaritaanna uu jiro, welina arrintaasi aysan caddeyn, laakiin cabsi laga qabo in dowladda Qatar ay maalgelin ku bixisay in qaraxaasi gudaha ka dhaco ama gudaha la geliyo ama qofkaasi gudaha uu galo ama ha lagu xira haddii la rabee. Intaa ka bacdi waxay tahay arrinta markasta nagu soo laalaabatay oo aan la yaabanahay oo cajiibka ah oo xaqiiqada ah oo la rabo in laga hadlo, shacabka reer Muqdishona inay u istaagaan ay tahay in qaraxaani ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre markii uu geeriyooday Injineer Yariisow uu canaantay laamihii ammaanka, weliba la sheegay qaraxaani in ay ku lug lahaayeen laba shaqsi oo hadda xilal ka haya gobolka Banaadir. Wararka waxay sheegayaan in sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ninka lagu magacaabo Tuulax ay arrintaana yihiin rag ay lugaha la soo gashay, iyadoona baaritaanadii ciidamada iyo hay-adda NISA ay wadaan, laamaha ammaanka baaritaanadii ay wadaan, ay mas-uuliyiin ay lugaha la soo gashay, taasina ay keentay in baaritaanka uu sii dheeraado. Kheyre oo aada uga xumaaday aadna uga tacsiyey geeridii ayaa waxa uu yiri sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow.
Oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.